Ninka maxaa ku dhacay? 3 beriyuu iska maqan yahay, biilna ma haysan. Annaga ari guriga ugu xareysan maa nahay. Anaa xanuunsanoo yaaban, asagana telefoonkiisa ma qabanayo. Maxaa ku dhacay? Talo muu dhintay?
War cadada ma haaye. Waxayd walaasha shalana mustaqbalkaada ka fikirtid oo nin fiican u guurisid.
Niyo xadkaaga soo dhaafaysaa kowdhe, si cad waxay ugu sheeg, haddii kale saaxib horteeda ka wareeg.
Kulama yaabaayo, waxaa taa nin raga kuleelka gaaray. Mideeda kale, xaafadan sumcaddaa ku leedeen waa idinka dhimatay. Aabbahan waxaa maqlay stress dartiis inuu dhintay. Saaxiib, ani midaa kugu caawi karaa si sharaftaada usoo laabato inaan xidid ani adi noqono.
Waraa Usaame, maanta waxaa iga badbaadiyaa gurigeyga joogto, laakiin ani adigo inoo banaanka.
Xilligaana iska socotaa, qof dhan oo mas-uul ah taa 3 maalin dhan intee ku maqnayd? Biilna maana haysan annage.
Walaalay, buuqii qaylaha igu soo geline ee maalmaha idinka maqnaa xaaladiinii ilmaha xaaladooda iga waran.
Haddaa xaaladeena iyo caafimaadkeena aa rabta, iskamaada maqnaateene. Waa kuwaasi, orod fiirso.
Yaa weli ku gaarabo, ani nolosheeda waxaa ka rabaa inaa xor u ahaado. Maalintaa rabana aa maqnaado, maalintaa rabana aa gurigeyga imaado. Marka amay kuu roontahay inaad waxaas israacraacinin.
Dantaadaa gaarta kadib saanaa iila hadlay soo maaha? Xaaladda ugu adagaa ku jira inaa ii garab istaagtaa kaara, adina sidaanaa iila dhaqmay soo maaha?
Waaba arrin wanaagsan haddaa ogaatay inaad danteyda gaaray. Ee adigana dantaada garo, gurigaaga iska joog ama iska bax.
Ilka Case, looma baahno waqtigii inuu ku bedelay sidaan inaa u dhaqanto. Annaga dad isqabaan nahay, waxaa loo baahan yahay inaa isfahanno, gurigeena siduu usii taagnaado. Waa ku baryaa, maxaa kaa khaldan? Arrimo maa ku haystaan? Ila wadaag.
Intaadan buuq igu soo gelinaa fiicnad inaad sidaas iila hadashid. Laakiin hadda ani adiga gurigaas unbaa naga dhexeeye, gurigaas una ku joog.
Hore haddaa u garan waayay, hadda gadaalaa ka gartay. Dhib ma laha, hadday wax ku haystaan ila wadaag. Adduunkan waxaa xal lahayn ma lahane.
Adi markaan buuqaagii hadalkaaga ugu batay ah, ani arrimahayga oo dhan inaad soo faragashatid uma baahni. Gurigaan markaan imaadana arag, markaan ka baxana arag. Arrimahayga haddaad soo faragashatidna naftaada ku weynee.
Dhib ma laha, shalay wejigaaga wanaagsanaa igu soo qaladay, haddana waa kuu dulqaadanaa. Maalin uun waa isbedeli doontaa.
Dulqaad dulqaad maahan, waxba hanoo dulqaadanina, gurigaan le edeb ku joog.
मुझको दे तू मिट जाने, हम खुद से दिल मिल जाने, क्यों है ये इतना फासला, लम्हे ये फिर ना आने, इनको तू ना।
Inform ku sheegaa, intaan ka badan ma tashidaysto, waa in aniga ku taliyaa.
Abow, maxaa kuugu dhacayaa? Kaasoo xanaajiyey?
Abaay, ani xaaladaada dhan waa la socdaa. Ninkaan inaa farxad ku qabinne waan ogahay oo xoog oo kugu haysto.
Abow, aniba kuuma soo cabanine, maxaa waa waxaa ka hadloosid? Yaa ku dhahay ninkeeda farxad kuma qabto?
Yaa ku sheegay? Maxay taane maalin kasta hadalka ku dhaho gurigiinaa ka dhegaystaa waana maqlaa.
Abow, carab iyo ilkaa iskugu dhow way isgaaraan. Waxaasna reer in loo dudumiye ma ahan, dulqaad in la muujiyo waaye. Wax dhibana ma lahan, way dhammaanee.
Shalaa god isku riday, maanta nagaa dadkaada ku maqshid mayd miya, abaayoy?
Abow, khilaaf yaryar wuu iska jiraa, intaasna way dhammaanee. Waa ku bari, aadi madaxa buuqa iskaga furan. Maalintaa xamili waaye anaa kula soo wadaagayo.
Haye, dhib ma laha, nabad. Isbuuc gurigeena soo joog.
Ilka Casaa u sheegaa, hadduu asigii ogolaado anaa nii imaanayo. Ora xaafadda iska sii aad. Yaawa wax albaabka garaaco?
Ifoon.
Yaawa?
Usaamo, wax yar banaanka kusoo bixi kartaa?
Haa, waa kuu soo baxaa, wax yar isug.
Haye waaya.
Maxaa kaa caawiyaa?
Su'aal yaraa ku weydiina, hanaga xumaan. Reerkaaga muddo badan ma dhisnee, ninkaaga ma kala tagteen?
Taas jawaab ma u baahnaba. Haddaa kala tagna maa gurigiisa joogi lahaa?
Ma aqaani midaas. Maalin hore asoo gabar la socda arkay, waxaas dhe amay kala tageen.
Laga yaabaa inay wax isku ahaayeen. Gabar haddii lala socdo muhiim miya inuu wax ka dhexeeyo?
Walaalkaaga camal aa kuu damqaday, arrintaasna kuu sheegana kuugu imaaday. Adee ku jirtaa waxaa samaynaysid.
Maxaa kugu dhaaway xilligan bannaanka u taagan tahay phone?
Wax kaa gala ma lahane, ujeedadaada ii sheeg. Naagta maalinaweed la socotiyay ahayd.
Aniga mar horaa ku dhaa nolosheeda iskaga dhammow. Afaraa ii bannaan aniga xilligan bannaanka qoraxdan maxaa u taagan tahay?
Adi sidaa rabtaa iila dhaqmay miya? Intaan kuu dulqaadanaya aragti, intaan ka badan dulqaadku iga dhammaadaya. Maanta laga bilaabana xaafadeeda iska aadaa.
Xaafadeyda aada ah, bal adoo caafimaad qaba inta ka bax wakaasaay.
Waa ka badbadisiyaa, intaan ka badanna anaa kuu yeelyeelay. Saa kuugu dulqaadanay, balwaakas horteeda istaag. Ilka Casaanimaa gacan ii qaaday.
Intaas way kugu yartay, intan waa kaaga istaaga. Bax gurigaaga gal.
Maanta anaa gacan ii qaada maho, waxaa kuu yeelyeela waay heerkaasaa gaartay. Gurigaaga dambe agtaada haddaa igu sii aragta naagba miihi.
Meelaa iga fikanaysa malaan, cid iga kaa celinaysana malaan. Waxaan hadda wax ka badanaa kugu samayn karaa. Ee bax gurigaaga gal.
Hay Ifon, maanta maxaa kugu dhacayne?
Maya abuu, wax miigu dhicin, biyo caw mii keeni kartaa?
Hoo abaay, caafimaad igugu cab. Abbaaya, wax kusoo dhahane, maxaa qaldan ii sheeg.
Maya abuu Anas, cid waxay soo dhahda malaha, anaa iska xanuunsan, gurigaana inaa ku nastaa u imaaday.
Gurigan gurigaaga waa, xilli alaale xilligaa rabto waa ku nasan kartaa. Tan kale wejigaa ilama fiicno, iskana soo adhow wada sheekaysananaa.
Malyuun, Malyuun!
War maxaa kugu dhacoo la qaylinaysaa?
Malyuun, Ifoon shakiyaa galay inaan naag la aroose. Way igu soo buuqday, anna wax qaldanaa sameeyey, waa soo dharbaaxay.
Arbaaxaa, war gabadha maxaa kuu geeyo gacan ugu qaaday?
Maaqan wallaahi waxaas dhan say u dhaceen. Maalmahan dhan ay buuq igu waday.
Hadda maxaa samaynahe? Ani waxaase dhan waxaa iiga dara maalintii ogaata naagtiina aanay ahay.
Ma aqaan wallaahi, laakiin waa arkaynaa say wax noqdaan. Haddana waa iska sii nasanaa. Ifoon, nin naagtiis colna ma ahan, heshiisna ma ahan. Cidna waxa u sheegin. Wax walba oo ku qanacsan tahay anaa kuu sameynayo, please.
दे जाने तू मुझ पे खुद को दे
Soo baxna keen qadaa kuu diyaariyey.
लुटा।
Maxaa murugadan aanan dhammaanayn? Aniga murugo maa kaasoo doonto mise farxad?
Walaasheed inay dhibaato ku jirtaan dareemoyaa, anigana aan waxba u qaban karin.
Walaasha hore ee rag dhexda soo gashteen wax u qabanaysa, haddana wax uma qabanaysa. Walaalo, meeshaas joog.
Kaalay xilkas, kaalay, wax ii sheeg, kaalay.
Walaasha nolosha ku jirta waa nolol hore loogu soo shaqeeyey. Weli maysan arag nolosha adag, weli waxaa u dhiman.
Adi kaalay, si toos wax iigu sheeg, ha i weerarin, anaa hadda weerarsanay.
Okay, waa kuu sheegaa ee dulqaada ku dhigaysata ma leedahay?
Dulqaad maahane, aad wax ii sheeg walaalay.
Waagii iskuulka waxaa dhacay.
Saaxiib, qofta saakisay ku galayso u jeeday. Anima fiirsan karnin rag la ciilaayo. Anaa ku caawinayo.
Maxaa ii qaban kartaa?
Hay, Usaamihii ninkan maxaa isku keenay maanta?
Anaa qorshe keena oo soo abaabulayo. Wadada wax ku fodeynaya iska dhiga. Adina u hiili, gabar nin u hiiliya jeceshahay.
Haye saaxiib, haddayba intaas igu aaminto, abaalkaaga waxaa ku guda maaqaan.
Saaxiib, qoftaas way jilcan tahay, anaa shaqada kusoo rida ee ka seexaday. Saaxiib, garabka waa ku siinaa. Iyadana waa gabar, gabadhahan way iska jilcan yihiin. Waxaa kaa codsanaya inaa ilaalisid oona sharafteeda hoos u dhigin.
Nin marwadiisa dhaa waxaase iisoo sheegtay ceeb waaye. Wax walba waxaa ka dhigtaa inaa aqligaada ka fahantay.
Alla walaashii ma fahmin, alla walaashii lama sheekaysan jirin. Waxaanu dhan inay ku dhacaan anaa sabab u ah. Haya abbaa, insha Allah anigana shaqadeedaan qabsanaa. Abbaa, insha Allah buuqsaneed, maanta waa nasatay, maxaa kugu dhacane?
Maya abuu, waxaa isku buuqsanaa malaha, waa iska xanuunsanaa keliya, waxba iguma dhicin.
Ma hubta hadalkaas? Shal wejigaaga lama ficneyne.
Maya abuu, adiga lee u maleeyo. Maalin libeed soo ima dhihin adi guriga noogu imaaw? Sidaas daraaddeed anna xanuunaa iska dareemayay. Ilka Casana safar uu qorsheynayaa inuu baxuu rabaa, saasaa gurigu u imaaday.
Haya abbaay macaan, haddiisan wax dhibi jirin Ilaahay mahadiis waaye.
Qalad wuu dhacaaye, maxaa saan dhan ugu fakire?
Waa saxaa, wuu dhacaa, laakiin waxaa ku kacay qof weyn oo mas'uul, wuxuu ku kaca maaha, soo maaha?
Dhib malahan, wadeeba kuu noqonay. Awalka hore ma rabin oo ani keligay inay igu koobnaato.
Haa, waa rabe, laakiin waddadan wadda ka qurux badanaa fiicneed inaan ku kala tagno. Ta kalena ha iloobin ubadkaygay caloosha ku wadaa.
Ani maxaa kuugu noolahay? Anaa kuu korinaayey.
Malyuun, adi haddaa isku daydid ka hor inaa qaladkan xalisid, ileen kuma ogin ani ku qabee.
Naagtaas wejigeeda ma hortagaye. Haddaa ii baahantaa gurigan joog, haddii kale waxaa samaynaysa aday ku jirtaa.
Nin weyn oo mas'uula ahay, waxaa ku kacayna wax qurux badan maahan. Ifoon si aa ku xaliyaba waa inaa soo xaliyaa, sababtoo ah Ifoon qof iiga dulqaad badan ma helayo. Ifoon aaw?
Way joogtaa.
Hal mar iigu wac.
Ifoonay, ilka casaa ku imaaday. Waxaa ku weydiinaa safarka aaway, mise waa ka joogtay?
Haa, waxaa u jooga maadaama ayada ay walaac tahay, ilmahana waa ka tegi waaye, saas darteeda u joogay. Ifoon, see tahay hadda? Xanuun maa dareemaysaa?
दुआ भी लगे ना मुझे, दवा भी लगे ना मुझे, जब से दिल को मेरे तू लगा है।
iPhone oo ku mahadsantahay saa codsigayga soo aqbashay. Run ahaantii maalmahan anaa iska buuqsanaa. Dhanka kalena waa kaa raaligelinaa qaladkii xumaa ee aa kuu geystay. Wax walba oo aad jeceshahay anaa maanta diyaar ah inaan kuu sameeyo. Ee keliya hal mid ii samee, buuqeena yaysan cid kale ogaanin.
Ani keliya intaa ila fahan ku lahaa intaanay ahayd. Hadeertaana arrinkeena cidna ma uu sheeginbo. Reerkeena aan dhaqano, inaa isfahanno ama aa ismaqalno wax ka wanaagsan ma lahane.